Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo qorshe 1.2 trilyan oo lagu cusboonaysiinayo shabakadaha korontada Yurub, dukumiintiyo la helay ayaa muujinaya. Golaha Midowga Yurub ayaa aqoonsaday siddeed mashruuc oo muhiim u ah tamarta, qaybna ka ah qorshaha Grids Package ee toddobaadkan la filayo in la shaaciyo. Sida uu ogaaday Euronews, qorshuhu wuxuu xoogga saarayaa kordhinta gudbinta korontada ee EU 27, waxaana sidoo kale la taageeri doonaa kaydinta tamarta iyo mashaariicda hydrogen-ka. Golaha Midowga Yurub ayaa qorsheeyey in ku dhow 1.2 trilyan oo euro ay ku bilaabi doonaan si ay uga caawiyaan dalalka xubnaha ka ah Yurub inay si degdeg ah u fududeeyaan rukhsadaha lagu dhisayo kaabayaasha shabakadaha, mashaariicda tamarta dib u cusboonaan karta iyo kaydinta, si loo casriyeeyo shabakadaha korontada ee qaaradda. Sida lagu sheegay dukumentiyo gudba oo ay heshay Euronews, hanaanka hadda jira ee Yurub ee qorsheynta iyo rukhsadsiinta mashaariicda shabakadaha ayaa lagu dhaliilay inuu kala daadsan yahay oo aan u qalmin xawaaraha ballaaran ee loo baahan yahay, taasoo noqota caqabad weyn oo dib u dhiga isku xirka tamarta nadiifka ah. Dalalka xubnaha ka ah iyo warshadaha tamarta ayaa si joogta ah u codsanayay in goluhu dedejiyo rukhsadaha, maadaama mashaariicda tamarta dib loo cusboonaysiin kara qaarkood ay qaataan ilaa iyo 9 sano si loo oggolaado, taasoo keenta dib u dhac iyo qarasho dheeraad ah. Qorshaha cusub ee dib u habeynta shabakadaha korontada EU 27, golaha ayaa aqoonsaday siddeed mashruuc oo lagu xoojinayo kaabayaasha hadda jira iyo hubinta in la helo kheyraadka lagama maarmaanka ah si loo gaaro horumar muuqda 6 bilood ilaa iyo 9 bilood gudahood. Kuwaas waxaa ka mid ah isku xirka korontada, kaydinta iyo haydrojiinka. Qorshuhu wuxuu xoogga saarayaa isku xirka shabakadaha Pyrenees si loo dhiso isku xirnaan wanaagsan oo u dhexeysa jasiiradaha Spain iyo Portugal iyo Yurub inteeda kale. Ku xirka Cyprus shabakadaha korontada ee qaaradda Yurub, isku xirka Baltics, gaar ahaan isku xirka Lithuania iyo Poland, halka Denmark laga dhisi doono xarun isku xir badeed, offshore interconnector hub, oo lagu ballaariyo isku xirnaanta badda Baltic. Horumarinta Southern Hydrogen Corridor oo isku xiri doona Tunisia, Talyaaniga, Austria iyo Jarmalka. Mashruuca hydrogenka Portugal iyo Germany ayaa heli doona isku duwid xooggan iyo taageero siyaasadeed. Midowga Yurub ayaa waxaa waajib ku ah inay gaarto waxa loogu yeero kartoonka eberka ah ee 2050-ka, laakiin shabakadaha korontada ah ee duugoobay ayaa noqday bottleneck, iyadoo kumanaan mashaariic oo tamar nadiif ah 14 dal oo xubno ka ah Yurub weli ma gaarin yoolka isku xirka shabakadaha ee 15% marka la gaaro 2030-ka. Shabakado duugoobay oo aan la jaanqaadi karin isbeddelka tamarta. Qorshaha Golaha Midowga Yurub wuxuu beegsanayaa dayactirka iyo ballaarinta kaabayaasha gudbinta korontada ee dalalka iyo furfuridda nidaam kor loogu qaadayo dijitaalka, la socodka tamarta iyo qorsheynta mustaqbalka. Mas'uuliyiinta hay'adda ACER ayaa sheegay in shilkii weynaa ee Iberian Peninsula bishii Abriil, kaasoo saameeyey in ka badan 60 milyan oo qof, taasoo laga hortagi lahaa haddii shabakadaha korontada ay ahaan lahaayeen kuwo casri ah. Haddii qorshahan uu hirgalo, wuxuu suuragelin karaa isku xirka degdega ah ee tamarta dabaysha iyo qoraxda, hoos u dhigista qiimaha korontada muddo fog, faa'iidooyin dhaqaale ee waddamada ka helaan isku xirka xuduudaha, taageeridda korarka baabuurta korontada, heat pumps iyo warshadaha culus ee tamarta. Aragtiyo iyo falcelin. Tom Lewis oo ka tirsan Can Euro ayaa soo dhoweeyey qorshahan, isagoo sheegay inuu dardargelin doono shabakad gabi ahaanba dib loo cusboonaysiin karo oo adkaysi leh. Can Yurub waxaa sidoo kale ka digtay in laga fogaado wax kasta oo u dhimi kara deegaanka, in la hirgeliyo sharciyada tamarta dib loo cusboonaysiin kara ee Yurub, in rukhsadaha la dijitaaleeyo iyo in la kordhiyo shaqaalaha iyo maaliyadda hay'adaha rukhsadaha. Dhanka kale, Christian Ruby oo ka socda ururka warshadaha korontada ee Eurelectric wuxuu ku baaqay in la maalgeliyo keydinta muddada dheer sida pumped storage hydropower oo ka dhigan 90% keydinta tamarta adduunka, maalgelin aad u baaxad weyn. Golaha ayaa qiyaasay in 730 bilyan oo yuuro ay u baahan yihiin shabakadaha qaybinta, 477 bilyan oo yuuro looga baahan yahay shabakadaha gudbinta, wadarta 1.2 trilyan oo yuuro la maalgeliyey ilaa iyo 2040-ka. Weli si cad looma shaacin qaabka maalgelinta, balse waxay u badan tahay maalgelin Yurub ah, miisaaniyadaha qaran, maalgashi gaar loo leeyahay, nidaam qarash wadareed iyo sanduuqyo gaar ah oo horumarineed. Eurelectric waxay soo jeedisay in Yurub ay samayso Decentralized Grid Facility oo qayb ka noqda miisaaniyadda Yurub 2028 ilaa iyo 34-ta.